Innaga waxaan ka cabsi waxaan ka qabanaa iminka hadduu dagaal ku qaado Xuutiyiinta ilaa Jabuuti gantaalo way ku tuuri karaan, way haystaan.
Dagaal saddexaad oo ka qarxay Afrika. Haddaad ogeydeen dagaalkii ka dhex qarxay Etoobiya iyo Soomaaliya xiisada u dhaxaysa, waxaa soo biiray dagaal saddexaad oo ka dhex qarxay Jabuuti iyo Xuutiyiinta. Hunguri waxaan maqli jiray wax ka weyn la geliyey wuu qarxaa. Ninka la baxay Ismaaciil Cumar Geele markuu dal walbo awoodla uu contract ka qaato, lacag uu kaga cunay Jabuuti inuu saldhig ka siiyo, markaasay Jabuuti ay yani ay noqotay goob geeriyaad. Goob geeriyaad maalinkaasay noqotay. Waa isdul taagaynaa dagaalka ka dhex qarxi raba Jabuuti iyo Xuutiyiinta, iyo sidoo kale xiisadii muxuu ahay Soomaaliya iyo Etoobiya oo meelihii ugu daraa yacni maraysa ayaan iyaduna isdul taagi doonaa. Boorama oo uu ka kacay kacaan shacab reer Boorama oo dadnimo iyo waxa weeye Soomaalinimo la soo baxay, dabkana qaatay, qubanaha taasaa ku jirta. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, haddaad ogeydeen xiisadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya, furin kale oo dagaal ayaa ka furantay geeska Afrika. Geeska waxaa ka furmay furin kale oo dagaal oo u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Jabuuti bay u dhaxaysaa, Xuutiyiinta iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele meeshaa yacni waxa weeye magaalo lamooda ah ee Jabuuti lagu magacaabo, yacni wuxuu dagaal geliyey maalinka uu dalalka awoodda leh ama quwadaha waaweyn uu dal kasta uu saldhig ka siiyey Jabuuti. Maalinkaasoo halis, yani halis maalinkaasi u bareedhay Jabuuti. Maalinkaas ayay halis u bareedhay Jabuuti, waayo yacni Jabuuti waxaa saldhig ku leh Shiinaha, saldhig ku leh Maraykanka ku leh, Ingiriiska ku leh, Faransiiso weligii deganaabaa jooga, yacni iyo sidoo kale Ruushka oo raba inuu hadda saldhig ku yeesho. Dagaalkii marka u dhexeeyey Israel ama Maraykanka iyo Xuutiyiinta ee Baabulmandab laysku hayay wuxuu usoo wareegay Jabuuti buu usoo wareegay. Jabuuti ayuu usoo wareegay kadib markuu Shiinaha uu kula taliyey dalka Etoobiya inay qaadato yani magaalo xeebeedka Lughaya ama Saylac. Markuu kula taliyey, heshiiskaana Muuse Biixi iyo Abiy ay ku galeen Addis Ababa, Xuutiyiintu arrintaasay aada uga xumaadeen. Arrinta ayay aada uga xumaadeen, waayo Xuutiyiintu ma rabaan Baabulmandabka dal kaloo yacni Eritrea ama Etoobiya ama Masar aan ahayn ama Yaman aan ahayn inuu saamayn ku yeesha ma rabaan. Sidaa daraaddeed iyagoo yacni heshiis kusheega ka xumaaday waxay wacad ku mareen inay duqeynayaan magaalada Jabuuti. Waddanka Maraykanka iyo Faransiiska iyo Shiinaha, siba wadamada reer galbeedka, Faransiiska, Maraykanka, dalka Jabuuti waxay ku wargeliyeen in yacni uu diyaar garoobo, lana siinayana yacni systemka hawada lagu difaaco, yacni air space defense systemka, yacni qalabka hawada lagu difaaco in la siinayo, ay iyaguna yacni weerar ku qaadayaan Xuutiyiinta. Dalka Jabuuti wuu ka dhaga adeegay, wuuna diiday in meelaha muhiimka ah iyo goobaha muhiimka lagu rakibo qalabka difaaca hawada ee gantaalada iyo sawaariikhda ka hortaga in lagu rakibo. Jabuuti way diiday, laakiin Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, wadamadii saldhigyada halkaa kulaha, iyo Shiinaha, iyagoo mar horey rakibeen, waxayna go'aansadeen in nimanka Xuutiyiinta ah ee marinka Baabulmandab halista ku ah ee ganacsiga adduunka halista gelinaya inay weeraraan bay go'aansadeen. Marka Jabuuti waxay noqotay goob dagaal, war-torn area. Weligaa ma maqashay? Aag dagaal bay noqotay, furin dagaal bay Jabuuti noqotay, furin dagaal ayay Jabuuti noqotay. Jabuuti waxaasoo dhiba maxaa baday? Jabuuti awal waxaa joogay dalkii guumaysay ee Faransiiska keliya ayaa badda ciidan ku lahaa, saldhigna beriga ku lahaa. Jabuuti nabad bay ahayd, wax dhiba ma qabin. Ismaaciil Cumar Geelle oo yacni aan dhergin, yacni dowladda yar ee Jabuuti iyo shacabka yar ee Jabuuti ma waxaa ku filaan waaye malaayiinta dollar iyo bilyaniska dollar ee dalka Etoobiya badeecada uga soo degaysa dekada Jabuuti, marsada Jabuuti, canshuurta laga qaado miyaa ku filaan weyday? Way ku filaan weyday. Waxaan maqli jiray hunguri wax ka weyn la geliyey wuu dilaacaa. Dal kasta, yacni wadamo isdiidan oo aan isku dana ahayn oo dana gaara kala wata, mid kastana waxweye gujisyadiisii, nukleerkiisii, halistiisa iyo musiibadiisa wata, oo yacni siyaasadahoodu isdiidan yihiin oo siyaasadaha aanan fahmi karin iyo biyo istiraatiijiyado yacni biyeed iyo badeed isku haya, ayuu mid kastaba contract la siixday. Contract kan 30 sano u saxiix, kan 50 sano u saxiix, kan 100 sano soo socota u saxiix, in badda iyo saldhigaba ay ciidamo ku yeeshaan. Shiina iyo waxa weeye Maraykan oon is arki karin baa badda saldhig ku leh, bariga Jabuutina saldhig ku leh. Mid kastaba danihiisa gaarku wataa.
24 saac iyagaabaa saa iskugu turinaya oo isku isbasaasayo. 24 saac dacwadoodu yacni ay socotaa, oo maalin kasta iyo waxa weye toddobaad kasta waxay qarka u fuulaan ciidamada Shiinaha ee saldhigga Jabuuti jooga iyo kuwa Maraykanka inay iyagu isduqeeyaan ayay yacni qarka u fuulaan. Jabuuti marka laba dhaban bay gashay. Halistaa weyn ayuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti dhex dhigay. Jabuuti halistaa weyn buu dhex dhigay. Imise dal baa dekada ka shaqaysata? Singapore waxay manaafacsatay waa dekado. Dalka yaa Imaaraadka Carabta la baxay waxa uu manaafacsado khayraad kale male, yacni dekadaha ayay canshuurta ugu badan kasoo gashaa Imaaraad. Marka Etoobiya iyo 100 milyana badeecada Jabuuti, yani Etoobiya uga soo degtay Jabuuti keliya ayaa shacabka Jabuuti haddii si fiican loo manage garay oo loo maamulo oo musuq la'aan ayaa ku filay. Marka canshuurta intay deeqi weyday oo corruption laga dhigay, Itoobiyana canshuur dhaaf iyo xoog iyo maroodsi bay dekada wax kala soo degtaa, waan ognaa. Yacni sidii laba dowladood iskale loolama dhaqmo Jabuuti. Marka Ismaaciil waxay dani baday iyo hunguri weyn waxay u geysay wadamo siyaasad ahaan isdiidan inuu saldhigyo siiyo. Ha ka xaaxaabiyo dee, ha ka xaaxaabiyo. Sababtii ay saldhigyada iyo kontaragtay ula galeen waxay ahayd Baabulmandab iyo Gulf of Aden iyo gacanka Cadmeed in la ilaaliyo ayay ahayd. Marka ilaalintaa yacni waddanka saldhig siiya ayay saameyn ku yeelanaysaa. Ciidamada Jabuuti jooga anytime bay iyagu isdagaali karaan, anytime bay Xuutiyiintu weerar ku qaadi karaan, anytime baa waxa weeye ay Masar iyo isdagaali karaan wadamada, waayo Masar lafteedu gacan badeed ay maamushaa jiro oo canshuurta ugu badan ay kasoo gasho oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Israel ay rabaan inay ka qaadaan. Gacmo kaloo gacan ku rimis oo gacan ku samaysaa la samayn rabaa. Yacni siyaasado isdiidan ayay Jabuuti qoorta la gashay, Ismaaciil Cumar Geelana qoorta u geliyay. Marka hadda magaaladii Jabuuti ahayd qax baa ka taagan. Waxay Maraykanka iyo Faransiisku go'aan ku gaareen Xuutiyiinta inay duqeeyaan. Xuutiyiintuna waxay go'aan ku gaareen saldhigyada ku yaala iyo shacabka Jabuuti iyo magaalada Jabuuti lafteeda inay duqeeyaan bay go'aan ku gaareen. Marka dagaal saddexaad baa soo biiray. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Allaahuma najina. Ilaahay oo gantaalada Xuutiyiinta shacabka Jabuuti ee masaakiinta ee aan waxba galabsan ee kontraktiyada qadarasee lagu kala qaatay Ilaahay ha ka badbaadiyo. Intaa waxaan uga baxaynaa marka xiisadda ka soo cusboonaatay Maraykanka iyo Xuutiyiinta ee dhowaan laga yaabo inay gantaalada iskula dhacaan, gantaalada iskula dhacaan. Waxaan u gelaynaa xeerkii baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen, xeerkii lagu mamnuucahayey laguna burinayay heshiis kushaagii Adisaba Muuse Biixi iyo Abiy ay ku galeen ayuu maanta madaxweyne Xasan Sheekh ansixiyey. Madaxweynaha ayaa siixay, sharci ayuuna noqonayaa dastuurka gala. Yacni qodobka xeerkaa saasuu sharci ku yahay. Allah yacizag, Allah yacizag. War Soomaaliya, madaxweynaha hala tufo, Xasan Sheekh hala tufo. Tabaryarida Soomaaliya iyo midnimo la'aanta Soomaaliya iyo ciidan la'aanta Soomaaliya iyo ishaysashada Soomaaliya hadday wadamadii deriska ahaa Soomaaliya yacni arrimaha aan sheegay darteed ugu bareerayaan, inaan madaxweynaha iska saaraana maaha. Hadda maanta Xasan Sheekh hadduu yidhaahdo ciidanka xoogga dalka dagaal ha qaadaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Bakool ma joogaan, Guduud ma joogaan, magaalooyinka xadka Somaliland ma joogaan, Puntland meelaha Etoobiya xadka kala leedahay ma joogaan. Hadduu amar bixiya, amarka mageeduhu siinaya iyo cawska yaa qaadanaya? Yacni madaxweynuhu wuxuu faaq dhigi karaa oo bareeri karaa tuulo kasta iyo control kasta oo Etoobiya Soomaaliya ay la leedahay, keelaa kasta, keelaa yar Etoobiya fahmayaane. Ciidankii Soomaaliya oo Muqdisho ka amar qaatay wasaaradda gaashaandhigga markay joogaan oo ciidamadan Mali Sanawi uu sameeyey ee dowlad goboleedyada aysan jirin ayuu madaxweynuhu baawar yeelan lahaa. Markaana Etoobiya badeennaba kuma degdegteen. Marka dad baa Xasan Sheekh iska eedeynayoo leh tallaaba muuqaado. Madaxweynuhu yacni hadduu yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan amar ku siiyey inay heegan galaan oo xuduudka Soomaaliya ay sugaan, xuduudkiiba ciidan ma joogeen. Ciidan dowladda federaalka ka amar qaata oo nidaam leh miyaa magaalooyinka aan xadka kala lehna Etoobiya jooga? Marka madaxweynuhu yuu amarka siinayaa? Madaxweynuhu inuu diblomaasiyad iyo waraaqo iyo hadal ku meeraysto dantaa baday, Soomaali baana baday. Waayo Xasan Sheekh iyo ku ka horreeyeyba Soomaaliyay shacabkaan la hadlayaa, ma ciidan midaysan baad madaxweyneyaasha ku wareejiseen? Ma dal midaysan baad ku wareejiseen? Inkastoo iyaga looga baahnaa inay mideeyaan, iyagiina caqabadihii TPLF iyo Mali Sanawi godka lagu cadaabiyo uu dejiyey Istiraatiijiyadii Meles Zenawi uu dejiyey ayaa weli shaqaynaysa. 50 sano, 30 sano soo socotana way shaqaynaysaa. Muddo dheer bay qaadanaysaa. Istiraatiijiyadii Meles Zenawi godka lagu cadaabiyow Soomaaligu uu dejiyey in laga takhaluso mudday qaadanaysaa. Federaalismka, 0.5-ka, ciidamadan dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne awoodooda dastuurka uusan kala qeexaynin, guddoomiyayaal gobol ama barasaabya lagu magacaabay madaxweyne oo roogag cas loo fiinayo oo baambay loo tumayo oo qaabka iyo maamuuska iyo brotokoolka madaxweynaha loo soo dhaweynayo, waxaasoo dhan Meles Zenawi baa sameeyey. Etoobiyaa samaysay, Abiy Axmed baa sameeyey, waayo Abiy Malas yuu ka mid ahaa askartiisa. Marka waxaas oo challenge ah iyo caqabad obstacles ah Etoobiyaa dejisay, si looga gudbana way adagtay, muddo dheer bayna qaadanaysaa. Marka madaxweynayaasha waxba yaan la xagxaganin, iyaguna raggan aan eedeynayno, ama Xasan ha ahaado ama Farmaajo ha ahaado ama Sheekh Shariif ha ahaado, waxaasoo istiraatiijiyada markii la dejinayo qaarkood arday bayba Tripoli iyo Libya ku ahaayeen, siyaasadba kumayna jirinba, xataa madax baad noqonaysaan ismayna lahayn. Marka madaxweynuhu maanta wuxuu saxiixay xeerkii lagu burinayey heshiis kusheegii Biixi iyo Abiy Axmed ay ku gaadheen Addis Ababa. Xeerkaasoo labada aqal ay baasgareeyeen oo ay hindiseen oo ay baasgareeyeen ayuu madaxweynuhu saxiixay. Isla markaa uu madaxweynuhu saxiixana sharci ayuu noqonayaa iyo qodob sharciya oo dastuurka Soomaaliya gala. Waxa qodob ee dastuurka ku qoran, qodob kasta madaxweynaha markuu saxiixo ugu dambeynta ayuu dastuur noqonayaa. Sida yacni madaxweynuhu qofka yacni qof in la toogto saxiixa u dambeeya isagu uu leeyahay oo markuu saxiixo la toogan karo, hindisa sharciyeedyada labada baarlamaan ay hindisaan, madaxweynuhu markuu saxiixo ayay qodob sharci iyo xeer dastuurka kale noqonayaan. Xeerkiibuu marka maanta saxiixay. Marka tuhumkii ahaa madaxweyne Xasan baa ka dambeeyey, isagaa shuqul ku lahaa, isaga Ismaaciil markay Geeliya ku kulmeen, Biixi Jabuuti ay ku kulmeen, waxani way ogaayeen. Hadday ogaayeenna taariikhdaa sheegi doonta, xilliga ayaa sheegi doona, ama xilli dhow ha noqdo ama xilli fog ha ahaado. Maanta marka madaxweynuhu wuu siixay, taana waxay kutusaysaa sida uu uga soo horjeedo iyo yacni sida uu uga xun yahay Etoobiya xadgudubka dhuleed iyo midkaa biyeed ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya. Intaa marka waxaan ugu gudbaynaa xeerka madaxweynuhu uu siixay. Reer Booramaan u gelayna. War reer Booramo dabkay qaateen, reer Boorama dabkay qaateen, reer Awdal dabkay qaateen. War reer Awdalow dabka qaata. War ma quursiga uu Biixi idinku hayay, ma maamulkii laydinka takooray, ma siyaasadii laydinka soocay, ma Somalilantii laydinka yeeshay, miyaa la idinku daray in maanta Samaroon iyo Ciise dhulkooda Etoobiya loogu diiqo oo loogu deeqo? Miyaa laydinkugu daray? Maxaa loo siin waayey Berbere? Maxaa loo siin waayey? Maxaa xeebaha Isaaqu dego loo siin waayey? Yacni xeebta Soomaaliya way dheerta, meel kastaba reer baa kaga beegana. Xeebaha meesha ay Isaaq kaga beegan yihiin Ilaahay wuu beriyey, maxaa loo dhihi waayey 20 kilomitr ka qaata? Maxaa Samaroon, Awdal State, yacni Ciisihii Samaroon biyahooda iyo degmooyinkooda Etoobiya loo siinayaa? Waa laydin sahansaday. Wuxuu yidhi yacni muxuu foolal doofaar buu yidhi la sahansay. Yacni mar horaa laydin sahansaday Samaronow, Samaronow mar horaa laydin sahansaday, Ciisow mar horaa laydin sahansaday. War dabka qaata oo dhulkiina difaacda oo hadda jabhada sii sameeya. Hadda yacni ma Somalilanti laydinka yeeshay ee laydinka takooray ee geedka laydinkaga xidhay dhibkeeda iyo dheefteedaba miyaa maanta la rabaa in yacni dhulkiina Etoobiya la siiyo? Idinkaa laydinka arkay. Dadkaa kacay ee damiirka Soomaalinimo leh ee damiirka wadaniyadeed leh waan taageersannahay, waana soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweyneynaa. Dabka qaata, damiirkaadi fari inaad dagaashaane la diriira ninkii gaal dilaa joogsan aakhare. War gaalada iska celiya. Wadaniyadda, damiirka wadaniyadda idin faraya inaad dalkiina difaacataan. Diintana way ogoshahay, tamaadigana way ogoshahay. Dhulkiina difaacda, waayo waad aragteen walaalihiin Ciise galbeedka City maxaa loo laynaya? Cundhufiya Cadaytu maxaa looga raraya? Maxay ciidamada militariga Etoobiya makalakayaagu maxay ula safan yihiin maleeshiyaadka ismaamulka Canfarta? Maxay ula safan yihiin? Waxaa la rabaa jidkaa dheer ee Jabuuti ka soo baxa ee jidka tareenka iyo laamiga leh, wadooyinka in laga durkiyaa la rabaa, waayo Etoobiya waxay ka fikiraysaa istiraatiijiyadda fog iyo mustaqbalka fog ayay ka fikiraysaa, dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda ka fikiraysaa. Marka meelaha uu dhaqaalaheeda iyo badeecadeeda soo marayso lama rabo Soomaali inay kasoo dhawaadaan. Maalinka Etoobiya lughayo ay candhada dhigato oo saldhigga iyo dekadda ay samaysato, jidka ka soo baxaya Lughaya ee Etoobiya soo aadaya 50 kilomitro bidix iyo midig ah ayaa laga fogeynaya beelaha dega.
Oromo iyo Etoobiyaan baa la dejinayaa, waana la laynayaa. Yacni 100 kilomitir oo midig iyo bidix jidkaa yacni ka kala aadaysa ayaa laga durkinayaa dadka ku dhaqan. Marka taladu maanta idinka idin jirtaa. Etoobiya iska difaaca, dhulkiina difaacda, Muusena ha isku hadlaynayna. Somalilandna waxaad wadaagtaan male. Muuse hadduu horumar la rabo, 19 percentigii laga siiyey dekada Berbera ayay Etoobiya waxba ka qaban laada oo maal gashan laaday. 19kii laga siiyey yacni way maal gelin laada, way dhisi laada, way qaamaysanta Etoobiya. Deyn baa halkaa joogta. Deyn yacni waxaa lagu leeyahay 33 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay. Deyntan hadda Soomaaliya aad moodeysaan deyn weyn in laga cafiyey, 4 milyan iyo 4 bilyan iyo bar bay ahayd, afar yacni 4.4 bay ahayd, 4 bilyan iyo waxay ahayd 400 milyan bay ahayd. Etoobiya 30 bilyan, 33 bilyan baa lagu leeyahay. Farqiga u dhexeeya marka lambarka waad garan kartaa. Marka dekadii Berbera 19kii saami percentage ee laga siiyey ayay Etoobiya ilaa hadda kasoo bixi laadahay oo maal gashan laadahay. Marka ma waxay idinla tahay inay Lughaya maal gashanayso? Lughayaha waxay u maal gashanaysaa dee lahaanshaa loo siiyey, mulkiyad bay u leedahay, way maal gashanaysaa maadaama mulkiyad ay leedahay oosan liis iyo kiraya waxa uusan ahayn. Yacni liis dekedeed lama kirayaba, liis dekedeed lama, bad lama kirayaba iyo beriga. Daawadayaal, marka shacabka reer Awdal iyo reer Boorame ee kacay waan soo dhoweynaynaa. Wardalkiina ilaashada oo dabka qaata, muuqaalka sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.